Maxkamadda Ciidanka Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun maxkamadeed waxay ku riday eedeysanayaal loo haystay kamid ahaanshaha ururka Al-Shabaab. Raggan maanta xukunka lagu riday oo ah saddex ayaa waxay kala yihiin Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud, 30 jir ah, ku dhashay Shabeellada Hoose, Jamaal Maxamed Cali iyo Maxamed Aadan Weerar oo labaduba iyana ku dhashay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud ayaa si gaara loogu eedeeyey inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab una qaabilsan yahay qeybta qaraxyada. Sidoo kalena waxaa lagu eedeeyey inuu yahay macalin bara sameynta qaraxyada labada eedeysane ee kale lala soo qabtay. Gudoomiyaha Maxkamadda Ciidanka Qalabka Sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay Jamaal iyo Aadan in lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab una qaabilsanaayeen qeybta qaraxyada. Waxa uuna sheegay Gaashaanle Shuute ciidamada ammaanka raggan inay kusoo qabteen iyaga oo qaraxa ku diyaarinaya guri ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gudoomiyaha Maxkamadda Ciidanka Qalabka Sida ayaa sheegay in raggan ay maxkamadda ka hor qirteen inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, lana dhageystay doodii u dhexeysay xeer ilaalinta iyo qareenada difaacaya raggan.
Maxkamadda waxaa u caddaatay in saddexda eedaysane ay yihiin dembiilayaal galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud waxay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'in. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay eedaysanayaal Jamaal Maxamed Cali iyo Axmed Aadan Weerar min 10 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Waxaa sidoo kale jira xukun sugayaal aad u fara badan oo iyana sidan oo kale maxkamadda dhowaan lasoo taagi doono. Cabdifataax Maxamuud Diiri iyo Shaarkey, KGS TV, Muqdisho.